Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan, ahlan wasahlan. Caawa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay tafsiiru juz cama. Tafsiirkii juz camaynu hore usoo wadnay, kii baynu gebagabadiisii marayno. Marka suuratu Albayina ayaynu caawa ka qaadi doonaa. Suuradda Albayina macnaheeda la idhaahdo oo 8 aayadood ka kooban. Waxaynu ku jirnaa suwar qusuur, suuradihii yaryaraa ayaynu ku jirnaa. Marka suuratu Albayina ayaynu caawa tafsiirkeeda qaadan doonaa in shaa Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi raxmaan raxiim. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Ilahay wuxuu yihi: lam yakun aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay kamay joogsan buu Ilaahay yihi, oo min ahli lkitaab, ahlulkitaabka ka mida, alyahuud wanasaara, kiristanka iyo yahuudda, kuwa kitaab kutubta lagu soo dejiyey, walmushrikiina, iyo kuwii gaalada ahaa iyo mushrikiinta ah bila ahlulkitaabka ahaa, kufaartii carabtii maaragtay mushrikiinta ahaa. Ilaahay wuxuu yihi labaduba kamay hadhin munfakiina, inay iska daayaan gaalnimada iyo inay beeniyaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, xataa ta'tiyahum albayina, ilaa ay u timi caddaynti. Caddayntuna waayo? Waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markii Nebi Maxamed loo soo diray ee xaqi soo gaadhay, markaas bay Ilaahay wuxuu leeyahay ayay kala qaybsameen, qolo nebiga raacda caleyhi salaatu wasalaam iyo qolo diida. Rasuulu min Allah, caddaynta loo soo diray waxa weeye buu Ilahay yihi, waa rasuul xagga Ilaahay ka socda, ergey xagga Ilaahay ka socda, yatlow, oo akhrinaya, suxufan mutahara, kitaab dahiran oo xaq iyo maaragtay cadaalad faafinaya oo aan baadil wadan, waa Qur-aanka Kariimka. Fiihaa buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala, kitaabka uu nebigu wato, kutubun, waxa ku qoran axkaam, qayimatun, toosan oo cadaalad ku dhisan. Axkaam iyo shareeco cadaalad ku dhisan ayaa kitaabka ku qoran, kitaabka Qur-aanka. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba, Ilaahay wuxuu yihi kuwii kitaabka la siiyey, yuhuud iyo kiristanku, markii hore way isku raacsanaayeen in kutubtoodu ay sheegtay inuu iman doono rasuul lagu soo gebagabayn doono rusushii hore iyo nebiyadii hore oo xaqa iyo cadaaladda faafinaya. Laakiin Ilahay wuxuu ihi ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina, markii uu rasuulkuu yimay ee Nebi Maxamed loo soo diray ee carabu ka soo dhex baxay ayay beeniyeen. Laakiin markii hore Ilahay wuxuu leeyahy wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaab, ahlu kitaabku way isku raacsanaayeen in kutubtooda lagu sheegay inuu rasuul iman doono. Laakiin Ilahi wuxu uhi ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina, markii rasuulkii lasoo diray ee nebigu xaqii uu sheegay ee uu ku dhawaaqay diintii ayay diideen, buqyan wa xasadan, xaasidnimo iyo kibir, iyagoo le siduu uga soo bixi karaa rasuul carab, maadaama rususha iyo ambiyadu ee reer Bani Israa'iil laga soo diri jiray. Qaar ka midina dee ahlulkitaabka nebiga way rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Wamaa umiruu, Ilaahay yihi waxaa la amray ahlulkitaabka iyo mushrikiinta ilaa liyacbudu Allah, wax kale lama amrin buu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu amarnay waxay tahay inay Ilaahay caabudaan, mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo cibaadada u barax tiraya, iyagoo diinta iyo cibaadada u barax tiraya, wa yuqiimu salaata, salaadana oogaya, wa yu'tu zakaa, sakadana bixinaya. Wadalika diinu lqayima, taasina waa diinta toosan buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Waxaa la amray waxa weeye inay Ilaahay caabudaan iyagoo cibaadada u barax tiraya, salaada oogaan, sakadana bixiyaan, diinta toosane cadaaladda ku dhisanna waa taa. Marka inay diintaa qaataan bay ahayd buu Ilaahay leeyahy. Inay nebiga diidaan oo ay ku kibir iyo xaasidnimo u diidaan may ahayn. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaab, Ilahay wuxu uhi kuwa gaaloobay ahlulkitaabka ee diinta diiday iyadoo xaqii loo caddeeyey oo xitaa kutubtoodii lagu sheegay, waalmushrikiina, iyo kuwa aan kitaabka haysana mushrikiinta, fii naari jahannama, naarta jahanamay geli doonaan, khaalidiina fiiha, ulaa'ika, waana ku waari doonaan. Ulaa'ika, Ilahi wuxu uhi kuwaas ahlulkitaabka iyo mushrikiinta ee gaaloobay, hum sharu lbariya.
Makhluuqa Ilaahay waa kuwa ugu sharka badnaa, waa iyagoo xaqii garanaya oo diintii loo caddeeyey ayay haddana diideen, xaasidnimo iyo kibir. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, Ilahay wuxuu ihi se kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa, camal wanaagsanna sameeye, shaqaystay, ulaa'ika hum khayru lbariya, kuwaas waa kuwa ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan basharka iyo makhluuqa Ilaahay. Abaalmarintooduna waa maxay buu Ilahay yidhi? Jazaauhum, abaalmarinta lagu abaalmarin doono, cinda rabbihim, Ilaahooga iyo rabbigooga agtiisa ay ku leeyihin, waxa weeye maalinta yowma alqiyaamaha, jannaatu cadnin, waa barwaaqo iyo bustaano iyo beero barakaysan oo barwaaqaysan, tajrii min taxtiha alanhaar, webiyada iyo ilaladahu ay hoos qulqulayaan dhirtaas iyo beerahaas, khaalidiina fiiha abadan, waanay ku waari doonaan buu Ilahay yihi subxaana wa tacala. Maaha nimco wakti go-an leh, waa nimco joogtaa. Radia allahu canhum, Ilaahay baa raali ka noqday, markaasuu nimcadaa ku galladaystay. Wa raduu canhu, iyaguna nimcadu Ilaahay siiyey way ku raali noqdeen. Daalika, abaalmarintaas quruxda badan waxaa helaysa buu Ilaahay yihi, waxaa helayaa liman khashiya rabbah, qofkii Ilaahay amarkiisa qaata ee diintii loo soo diray raaca, Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam jidkiisii qaata, qofkaasunbaa helaya. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwii jidkii Nebi Maxamed raacay caleyhi salaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.